Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maanta baarlamaanka Soomaaliya arrin fadeexad ah ayaa ka dhacday. Xildhibaano waxaa lagu dhex arkay u doodaya in ragga ragga ay u galmoon karaan, dumarkana sidoo kale dumarka ay u galmoon karaan, iyadoo sharciga kufsiga iyo sharci kale oo carruurta ku saabsan baarlamaanka maanta dood adag ay ka dhalatay. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo xubno kale oo aad u badan ayaa arrintan isku khilaafay kuna dagaalamay, xitaa waxay ku sigteen inay isku gacan qaadaan. Xildhibaano badan ayaa jira oo si dadban u difaacaya arrintan oo oggolaanaya amaba raalli ka ah in raggu ay isku galmoodaan, dumarkuna sidoo kale. Xildhibaanada ugu badan waxay codsadeen in arrintan ilaa maxkamad la gaarsiiyo, xildhibaanada iyo dadka arrintan ka shaqaynayana dowladda federaalka ay gacanta ku dhigto. Xildhibaanada qaarna waxay soo jeediyeen in la toogto ninkii gabar kufsada oo tiirka la geeyo si ay u yaraato dhibaatooyinka dumarka ay kala kulmayaan ragga.
Rag baa rag wax ka dayayaa baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas.
Faahfaahin ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan noo sheergaray. Wakhtigii Farmaajana baarlamaanka sidan oo kale sharciyo noocan oo kale ah ayaa la horgeeyey, maantana mar kale ayaa lagu soo celiyey baarlamaanka. Dad badan horey waxay u aaminsanaayeen in baarlamaanka Soomaaliya mar kastaba lagu dhex arko ama ay ku jiraan xildhibaano u ololeynaya qoomuluudnimada iyo sidoo kale sharciyo halis ku ah ama ka hor imaanaya diinta Islaamka. Haddaba wixii aragti ay adiga kaa dhex guuxaya qaybta commentiga noogu reeb. Sharcigan baarlamaanka la horgeeyey sidee u aragtaa? Haddii aanu gudagalno baarlamaanka Soomaaliya, maanta doodo adag ayaa ka dhacay, iyadoo xildhibaano badan ay maanta microphone isku qaateen ama maag, sidoo kalena ay ka doodayeen sharciga kufsiga iyo sidoo kale sharci kale oo horey loo horgeeyey baarlamaanka oo carruurta ku saabsan. Xildhibaano badan ayaa si dadban u difaacayay sharcigan, halka xildhibaanada kalena ay ka hor yimaadeen ama ay diidanaayeen. Xildhibaano badan waxay soo jeediyeen in ragga ama nimanka kufsada dumarka ee tiirka toos loo geeyo oo la dilo, halka qaarkoodna ay difaacayeen. Xildhibaanada difaacaya dad badan waxay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwo hay'ado lacag ka soo qaatay, sidoo kalena faafinaya dhaqanka qoomuluudnimada weliba Soomaaliya ku faafinaya. Baarlamaankii hore ee kan ka horeeyeyna si taas la mida ayaa aad loogu faafinayey, iyadoo dowladdii Farmaajo ay ka hortagtay, xitaa wasiir oo markaasi xukuumadda Khayre ku jiray ayaa xilka looga qaaday dhacdo arrintan ku saabsan, oo xitaa waxaa la gaarsiiyey heer maxkamad, inkastoo aan maxkamad la soo taagin wasiirkaasi. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka mid ah dadka aad uga soo horjeeday arrintan ayaa afka furtay. Wuxuu ka hadlay in waxaan aan mar dambe baarlamaanka la keenin, ceebna ay tahay in dad waaweyn oo xildhibaano ah shacab soo doorteen ay waxaan maanta o dhan ka hadlaan in raggu ragga u galmoon karaan, dumarkana dumarka ay u galmoon karaan, taasoo dabcan diinteenna ka soo horjeedo, sidoo kalena qoom dhan lagu halaagay. Waa wax aan innaba la qaadan karin. Xildhibaanada sida dadban u taageerayana waxa uu codsaday Aadan Madoobe in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado si markaasi xasaanad looga xayuubiyo lagulana xisaabtamo arrintaas. Soomaaliya hay'ado badan ayaa lagu eedeeyaa inay arrintan faafiyaan oo qoomuluudnimada, isla markaana dhaqaale iyo lacag aad u badan ay ku bixiyaan. Weliba Xalane ayaa laga soo karkariyaa sida dad badan ay qabaan ama ay aaminsan yihiin. Haddaba adiga maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag. Ila daawo xildhibaanada maanta ku dagaalami gaaray xarunta Villa Hargeysa.
Arrintan arrin loo baahan yahay maaha, wax oo gabdhaha yararka ah iyo adi ciribtir waaye, ciribtir oo gabdhaha tarmaayo lagu ciribtiraayo waaye. Tii yar oo 2 jir, 3 jir eh, 4 jir eh, waxaa lagu leeyahay waa la xoogay. Lama xoogin, waa la dilaahe, waa xubinta tarankaa laga jejeexa, naftaa ka baxayso. Sheekadan waa sheeko meelo kale nooga timid, la soo maanguuriyey oy dad ku shaqaystaan, ilaa xuduudadeena dhanaa furane, dadkana waa noo egyihiin. Marka Soomaaliya kufsatay, cunugaa inta lagu kufsaday, waxaan wax jira ma aha. Wax waxaa waaye annagana lagu talagalay in ilmaheena lagu dhammeeyo oo annagana loo soo maanguuriyey waaye. Marka waxay u baahan tahay gacan adag iyo sharci adag. Sharciga adag waxaa waaye inaan annaga sameyno, waa dil inuu meesha soo galo. Waa nin weyn oo waayeel oo gar weyn aa lagu leeyahay gabar yaroo kufsaday in la dilo waa. Kan yarna asagana sharci adag haddii lagu qabto, ay ogaadaan sharcigaas adag iyo xariggaas adag, ma kufsanayaan, way cararaayaan.
Teeda labaad, waxay u baahan tahay booliiska anshaxa ilaalinaya, booliiska waxgaradka ah oo waaweyn in la shaqogeliyo oo waxaanay luuq kasta iyo unug kasta loo galay u baahan tahay. Yaa waxaan wax lacag lagu kala qaato waayo guddoomiye baarlamaankan sharciga adagaa ka soo saaro. Meel walba oo barakaco jooga waxaa lagu leeyahay cunug 4 jiraa lagu dilay oo la kufsaday. Cunug 4 jir ah see loo kufsanaa? Waxaan wax jira maaha, wax waxaa waaye la sameeyo lacago lagu qaato waaye. Waxaa marka inaan sharci ka sameyno waaye odayaasha waaweyn ee gabdhaha kufsanaya, xataa naag weyn kufsanaya in la dilo waaye, iyagoo oo guur soo maray, wax walba soo maray oo ilmo dhalay. Sharci adag inaan ka soo saarno waaye guddoomiye. Teeda labaad, wax kasta waxaa u horreeya nabadgelyada. Hooyada koowaad waa booliiska. Booliiska hadduu jiiro walba istaago oo waxgaradka oo loo tababaro oo mataqaana lagu wacyigeliyo, ma dhacayso in meel walbaba gabar laga soo jiido. Waa ogaanayaan booliisyaan lahaan jirna boono kastuuma la dhaho oo qabanaysa anshax xumada. Sharciga booliiska ilaalada magaalada ha loo badiyo. Teeda labaad, kufsigan hadda wuxuu ka dhacaya waxaa waaye gobolladii oo dhan waaye. Meel kasta waxaa lagu leeyahay 4 jiraa la kufsaday, 3 jiraa la kufsaday, 8 jiraa la kufsaday, 10 jiraa la kufsaday. Ani waxaan u arkay xasuuq oo lagu laaynayo ilmaha Soomaaliyeed. In sharci adag ay ka soo saarta waaye waddankan dowlad waaye, shacabkan wax lagu badbaadiyo oo adag oo dil ku jiro oo ciqaab adag ku jirto inaan sameyno waaye guddoomiye. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantahay.
Waa mahadsanid.
Arrinkan kufsiga ah iyo waxyaabihii raggii ka horreeyay halkan ka soo sheegeen wax badan ayay nagu soo lalaablaabteen. Annagana hooyooyin Soomaaliyeed ayaan nahay. Sorry, maalin walba ma u dulqaadan karno in la dhaha muxuu ahaa ishe gabar 4 jir ah ayaa waxaa lagu kufsaday meel hebel. Wayna dhacdaa, gobolladay ka dhacdaa, degmooyinkay ka dhacdaa, gobolka Banaadir ee sheekaas ay ka dhacdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ma taqaannaa annaga dad muslim aan nahay, 100% muslim ah, in arrintan ma taqaannaa ii sheeg ee say dadkii iga horreeyay horey u sheegeenba in arrintan laga fiirsado waxna laga qabto, because bahashaan ma taqaannaa aaday u soo jiidantay ilaa iyo ma taqaannaa marxuumadii Khadiijo Maxamed Diiri ayay socotay, ilaa iyo ma taqaannaa ii sheeg ee wasiiradii ka horreeyay ayay socotay, ilaa iyo hadda xal waa loo la'yahay. Marka annagana ma taqaannaa aaday noo damqinaysaa maalin walba ma taqaannaa bal ninka gabadha 4 jirka ah kufsanaya xagga wax laga marinayaa? Gabadha 4 jirka ayaa aaminay ilaa isku mid loo baahda baasha isku dhegtay meel fogsan ma lahan. Marka intee wax laga marinayaa? Habar 90 jir ee muxuu ahaa ii sheegay 4 jir isku mid waaye. Marka waxaan rabnaa muxuu ahaa ii sheegay arrintaa way nagu soo laalaabatay in wasiirka cadaaladda halkaan la keeno, inuu culamo diinka halkaan ay soo fadhiistaan, wixii shareecada muslimka ah qabto in lagu xukumo. Waa arkaysid ma taqaannaa Iraaq oo kale, Yemen oo kale, qof gabadhi ma taqaannaa haddii oo ninka uu gabar kufsado waa la tooganayaa, laakiin lacagaha lagu xukumo iyo 500 oo ma taqaannaa doolar lagu qaato ma shaqaynaysa. Annaga arrintaa ma taqaannaa waa ku dulmannahay, especially ma taqaannaa gabdhaha Soomaalida xanuun badan ayay ku haysaa. Hooyooyinka maalin walba way oynayaan, especially dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacdaa dadka xeryaha muxuu ahaa ee qaxootiga jooga oo muxuu ahaa masaakiinta ah oo hooy aan haysanin iyo meel ay soo xirtaan aan haysanin, carshaanta degan. Waddankan waa la socotaa ma taqaannaa daroogo ayaa soo gashay, talamadoola ayaa jooga, bahal la dhahay anigar leeya socoto, waxaa jira bahal la dhahay bilibili oo wasaaradda caafimaadka aan ugu fadhino. Qofka wiilka hadduu soo cabo ma taqaannaa maskax ma leh, wuxuu rabuu samaynayaa. Marka maalin walba inaan ma taqaannaa idaacadaha ka maqlo adduunku ma taqaannaa uu nala yaaban yahay oo gaaladeena ma taqaannaa aysan waxba ka qabanayn oo muslimkii waxba aan ka qabanayn. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsan lahaa arrintan ma taqaannaa si rasmi ah wasaaraddana ma taqaannaa ee siday dadkii iga horreeyay horey ugu soo sheegeen inay dib ugu laabato culamo diinkeenana ma taqaannaa iyo ma taqaannaa xafiisaha waxba ay kusoo sheegeen baarlamaanka inay hor imaadaan, wasiirka cadaaladdan uu imaado, arrintan sanadka inaysan lala dhaafin oo laga soo shaqeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Oo ka hadlaya kufsiga iyo xadgudubyada kale oo dadka loo geysto. Markii qofka kufsi maqlo, waa dembi weyn oo qof kasta oo damiir leh oo muslim ah oo diin leh uu dareemi karo dhibaatada iyo khasaaraha uu leeyahay in qof bini'aadan ah lagu xadgudbo, la dilo. Diinta Islaamka makaanada ay ka leedahay iyo sharciyada ay ka leedahayna waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa wixii aan dhihi lahay saaxiibadii iga horreeya dhahay oo ugu horreeyay Jaamac Ashkar.
Sharcigan sharci muhime waaye. Markaa akhriso waa isku dhex daadsan yahay, ma habaysno. Wuxuu u baahan yahay in si fiican loo habeeyo. Waxaan rabaa hal arrin inaan aad aan uga hadlo oo ah dhanka shareecada islaamka. Annaga shareecada islaamka waxay qabtaa qofka soo guursaday hadduu sinaysto ama uu kufsi sameeyo in la dilo oo weliba ciqaab adag maro oo dhagax lagu dilo. Sharcigaa markaa akhriso hal meel oo dil ugu qoran tahay ma laha. Dhammaantood waa ganaax lacageed, kulli waa ganaax lacageed. Waxaan leeyahay saaxiibkay wasiirkaygana wuxuu sheegay in shareecada islaamka uu waafaqsan yahay. Sharcigan waxaan rabnaa shareecada islaamka lasoo waafajiyo, rugni ugu weyn waaye. Haddaana shareecada islaamka lasoo waafajinin, mabaadi'da guud asaga asal u ah, meel loo sii wadi karo ma laha. Aniga ha la celiyo ma dhahaayo, laakiin waxaan leeyahay sharcigan si fiican oo habaysan ayadoo lala tashanayo culammada Soomaaliyeed. Meeshaan dhowr mar waxaa la yidhi culamaa lala tashtay. Culammada markaan waraysanin weydiinin waxayna yidhaahdeen annaga ka mid ma nihin, kumana jirno. Marka waxaan rabnaa hadda kadib culammada lala tashtay magacyadooda in lagu caddeeyo. Waddankan culammadiisa iyo mashaa'ikhdiisa iyo fuqahadiisa waa la garanaa, dad la yaqaano waa in la yidhaha hebel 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 lagu soo qoro magacyada naloo soo tixa si biri daliil u noqota. In hadhow kale qofkii yidhaahdo hadda kor sharciga meeshaan laga celiyey, culammadii markii aan is aragno weydiin waxay yidhaahdeen annaga nalama tashan, weliba iyagoo cambaaraynaha idaacadaha iyo telefishinada ku jiro. Waxaan rabnaa annaga waxaan ka shaqaynayn ummaddaana u shaqaynaynaa, waxaan u shaqayn wax suuban oo wanaagsan. Annaga diinta islaamka inaan muslim nahay kama cabsanayno, muslimaan nahay, diinteen inaan ilaalsanno waa. Marka muslim ahay tidhaahdane wixii shareecada islaamka ay ka hadlaysay dhammaan soo hoosgalay waa inaa u hoggaansataa. Muslim macnihiisa waa hoggaansanaan, wax allaal wixii sheegto waa inuu hoggaansanaa. Ilaahay subxaana qaadirka ummadda asagaa abuuray, asagaa hal yidhi hala dilo, cid ugu laxla jecla badan male. Ilaaha ummadda abuuray, asagaa abuuray. Waayo annaga ugu dhexaynaa oo leenahay lacag ha laga qaado. Waa dembiilo qof oo dulmiyey gabar islaameed oo muslim ah oo dhibay oo cadaabay oo qaarkood dilay, qaarkood 6 7 ku kufsadeen gabdhaha qaarkood. Wax loo adkaysan kara maaha, waa inay ciqaab adag maraan. Ma rabna annaga waxyaabaha dadka isku jinsiga lagu soo qoraayo meelaha ku yaallo. Buugga waxaa malaysaa in laga soo minguuriyo, in oo asaga dhan laga soo qaadiyo Google ama copy lasoo dhahay meel laga soo qaadiyo asaga dhan lasoo turjumay. Ma rabno, waxaan rabnaa wax saxa oo qoran oo la qoray, dad qori karo khubaraha la heli karaa, ha loola kaashto, waqti ha la geliyo. Sharcigan waxaa ku qoran, Ilaahay u naxariistaa wasiiraddeenii hore marxuum wasiir Khadiija Maxamed Deeriyo. Wasiir Khadiija waxaan u malaynahay waxay mootan tahay sanad iyo bar ka badan ay mootan tahay haddaysan ka badnaynin. In kadib reform lagu sameyn wasiiraha soo maray, laba wasiiraa ka dambeysay, wasiir Khadiija iyo kusimo wasiir. Marka waxaan leeyahay sharcigan waqti ha la geliyo, ha laga fiiriyo. Annaga meel oo dulduleel noo keenayso, waddankan niman fasahaadiyey oo diinta magaceeda ku soo gabadiyaa joogo. In annaga dadkeennii maxay ahayd la cambaaray ma rabno. In annaga baarlamaanka sharafuu leeyahay, dad culamaa ku jiro, aqoon-yahane khubare ah. Marka waxaan warkay ku soo koobayaa intaana meel kale la aadin, iridda koowaada la furi lahay waa shareecada islaamka, waa in shareecada islaamka la waafajiyaa. Intaasaan ku celcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sida xildhibaanada u sheegeen, walaalayaal, sharcigan hindisharciyaadka maanta na horyaalo horta arrin sahlan ma aha. Sideedii wixii islaamka xaramay oo manhiyaadka ah haddaan la caddaynin waxyaalaha maaragtay yacni ay dembiyada iyo faaxooshada ka socota haddaan la caddaynin, yacni dadkii ma buraarujin kartid, kama reebi kartid, lama sheegi karo. Arrimahan waxyaalo markii jinsiyadda markii lasoo qaado Soomaalida dareen bay qabtaa. Dareenkaas muxuu yahay? Soomaali kufsi horta agteeda ceebna waa ku yahay, dembina waa ku yahay. Zinada guud ahaan waa dembi Ilaahay xaramay weeye. Ilaahay azaaniyat wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa miyata jaldatin buu qur-aankiisa ku leeyahay. Qofka zaani kaas weliba zaaniga oo zaanilmuxsinka maaha, zaanilmuxsinkana waa dilbi mutaysanaya in dhagax lagu dilo. Marka zinada oo maaragtay oo dadka raalli isku yihiin, yacni marmar waa qarsoontaa, saas maaragtay dadka ma ogaan karaan. Saasay arrin maaragtay badana yani dembiyadeedii Inta badan la heli karin, laakiin kufsiga waxaa u dheer qof la dilay, jir ahaan loo dilay, haddana kufsina looga zinadiina looga daray wey. Marka walaalayaal, sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli la isku yahay imida kaleba waa xaaraam haddii la ogaado, ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaa lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaaya miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yani daroogadii bilaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo, aniga ma fahmi karo waxaas. Cilmo sagiira la dilay la leeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintan waqti fiican ay ku soo aaday walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo, oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta Islaamka, maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanhiyaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahin. Haddaan la sheegin see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusaya, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteeda dembi iyo fawaaxisha ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii la soo sheego baa wixii la soo wadaa. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxisho ku anigu waxaa la yidhahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Reg baa reg wax ka dayayaa baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahmna la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirka wuxuu noo sheegay in hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanada soo jeediyeen guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsakooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatirin oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteena mamnuuc ku ahaa oo bani aadamnimada mamnuuc ku ahaa oo ay ka soo baarandegeen inay golahan ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sharciga kalena waa qiibinay, kana guddiga ha lagu wareejiyo. Guddiga waxaan ka codsanaynaa, yacni degdeg ma aha, si fiican aad ugu soo baarandegdeen diiniyan iyo maaragtay bani aadanimaba aad meel soo saarteen nagu soo celiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.